Inantani lacagta iga qaadaa waxa weeyaan fiidooga iga hayso ayay iga qaadaa muddo 3 bilood oo imika waxba maan siin, laakiin markii hore waan siin jiray. Maalintan xalkaa isku qabsanay.
Meeqaa lacagaa siise? Meeqaa lacagaa siise?
Mar 300 baan siiyey, marna 400 baan siiyey, marna 500 baan siiyey, marna waxaan siiyey maxaa yidhi 230 oo gurigayga igu timi. Mar kasta oo lacagtii soo dhacdana Jobcenterka waxba masi jiray, Kindergarten ka siin jiray. Maxaan u
Ma dhaaran kartaa lacagta inaad dhiibtay? Ma dhaaran kartaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Sheekhow, dhaari.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, boqolaa lagaga tagaaye. Guri buuxaan jooga, Ilaahay ha u rogo baan ku haddaan aan inantaa been ka sheegay lacagta.
Okay, one second. Abayo Genyo, ma ku dhaaran kartaa? Ma ku dhaaran kartaa oo caruurtaada ma ku dhaaranaysaa gabadha inaadan shilin ka qaadanin?
Maca in yar sheekha, Waxbaan kaa irloobay in yar sheekha, waxbaan kaa irloobay.
Ilaahay.
Waxaa jirta beri lacag badan lay soo diray oo maxay hayday, muxuu ahaa, xaggan maxaa la dhahaa, qoladan lacagta bixisaa. Beri lacag aan guri ku yidhahan ku goglo lay soo diray ayaabaa inay iga qaaday, igu tiri: "Walaal ambiyaay, lacag iyo amaahi, kunna iyo amaahi, kunna keen." Labadii kunna nu dhiibay, igu tiri: "Walaalkii baa soo tahriibaya." Ayaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya, boqolaa lagaga tagaaya. Oon inantaa markii aan lacagta weydiiyeyna ay ku tiri: "Maxaad ka sheekeynaysaa lacagta?"
Waaye, shiikha la hadlaya, weydiinaya inta lacag kaa qaadaan labada boqol ee
Wax yar, wax yar, insha Allahu tacaala. Horta.